Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay falkii ka dhacay magaalada Burco ee lagu kufsaday laguna dilay marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo galabnimadii shalay lagu aasay qubuuro ku yaala magaalada Burco, iyagoona ugu baaqay hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale maxkamadaha in kiiska inantaasi loo fuliyo si sharciga waafaqsan. Guddidu waxa ay sidoo kale iftiimiyeen in arrintaasi ay ahayd arrimaha ay inta badan ka hadlayeen, islamarkaana bulshada uga digayeen, iyagoona sheegay in bulshada looga baahan yahay in hay-adda qayb weyn ay kala qaataan sidii looga hortegi lahaa arrimahaasi.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer waxay marka ugu horeysaa tacsi u diraysaa inantii kursiga iyo lagu sameeyey iyo dilkaba iyo waalidkeedii iyo ciddii qaraabo ahayd. Iyana waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, jannadeedana Ilaahay ka waraabiyo. Taasi waa tacsidii weeye. Waxa kalean dadweynaha reer Burco iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba u sheegaynaa, haddaan la iska qaban xumaanta iyo isla joogta iyo markaasi munkarka, waxa aa arkaysaan iyo wax ka xun baa ka dhalanaya. Maantana Somaliland waa taa ku bilaabantay. Waxaanu ka digaynana waa arrimahaasunbay ahaayeen. Isla joogta markaa la qabanaya, habeen walba aanu markaa soo qabanayna, la kala eryayo. Muhiimadda markaa ugu muhiimsan waxa weeye munkarka caanka ahna inaynu joojinno ee soo ifbaxay. Awlaaddeennana rag iyo dumar midna ka maarmi maynee in wixii xun laga ilaaliyo, oo kuwa isdoonaya hadday isguursanayaan guur xalaala Ilaahay waa u baneeyey, haase waa bannaan yahay, laakiin si asluub leh oo asturan in hawshaasi u dhacdo. Weligeedba ay u soo dhici jirtay baanu markaa baraarujinaynaa. Taa haddii markaa la samayn waayo oo markaa xumaanta aan iska reebi weynana, waxay keenaysaa arrimaha iyo qaar ka xun ayay keenaysaa. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda, hay-aadka ay khusayso, in markaa iyadana sharciga la mariyo ciddii markaa dembigaa geysatay iyo cid kastoo geysan doonta haddii ay jirtaba ama ay timaadaba, in shareecada islaamkaa lagu markaa la waafajiyo oo lagu qaado, si markaa xumahaasi aanu inoogu sii fidine uu markaasi u soo afgo'o oo u joogsado. Maanta xumaha bilowgiisi baynu joognaa, balaayana daaman la qabtaabay leedahay, daba la qabta mala. Sidaa awgeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda ku dhiirigelinaynaa in arrintaas markaa si degdega ay markaa waajibka sharciga islaamiga ay uga qaataan. Waxa kaloaan waalidkana faraynaa, habeen walba waanu qabannaa hablaha iyo inamadaa iskula jira markaa garanwaaga hoostiisa iyo kharaabadaha. Waxaan u keennaa waalidkood baan u keenna intaan soo qabanno. Kuwa diiday steeshkaan geynaayo lagu xidhaa in ay qabsadaan carruurtooda.
Waxaan ka shaqaynaynay, ma garanaysaa, gaar ahaan isla joogta inay yaraadeen carruurtii garawaaga la dhigayey, kuwii biirishada lagu hoos tuurayey. Reer Burcana waa ogyihiin taa. Waxaan noonay inay nagula baraarugsanataan. Midda kale, waxaa ku soo kordhay macaasi badan baa ku soo kordhay, ma garanaysaa, ee gobolka. Waxaa ka mida liwaadkii, waxaa ka mid a sixirkii, waxaa ka mid a shiica faafintii, kirista faafintii. War waxaasoo dhan nala ogaada, because dad muslima, 100% muslimaynu nahay. Waxaasina, ma garanaysaa, innaguma inagu soo noqonaya. Hay-adda in lala shaqeeyo afiyaadinba ayaanu, ma garanaysaa, idinka codsanaynaa, waananu ka tacsadaynaa siduu doctoorkuba sheegay, ma garanaysaa, gabadhii la dilay.
Hadalka guddida ayaa ku soo beegmaya kadib markii dhowaan la dilay lana kufsaday marxuumad lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdilaahi, iyadoona la filayo in howlaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ay ka hayaan ay si weyn u sii xoojiyaan, iyagoo horeba bulshada uga reebi jiray xumaanta, wanaaggana fari jiray. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.